Kulan ay maanta isugu yimaadeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee guryeynta ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda howlaha guud ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa ujeedadiisu daaranayd sidii loo wanaajin lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey kulankan xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta halkan isugu yimi wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa si ay xal ugu sameeyaan mushkilad maalmaha soo yar jiitabaysoo dhulka ah. Taana xal baanu ka gaadhnay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxaana labaduba si isku mid ay hoosta uga calaamadiyeen sida ay u wanaajinayaan wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradda iyo dowladda hoose, islamarkaasina loo baahayay inba midka kale uu ku ixtiraamo shaqada uu qaranka mas-uulka uga yahay.
Bee qorshaysanayso noo timaadana, iyadoo ay nala og yihiin wasaaradda howlaha guudna, waxaanu samayn doonaa markay cashuurta bixiyaan in beerihii lasoo wada eego, kabacdina intii beer ahayd loo qorsheeyey, intii kale ay dowladdu lahaydna dowladda gacanteeda ay kusoo noqoto. Dowladda oo ah bari qura oo wada shaqaynaya, haddii dowladda dhexa tahay iyo haddii ay dowladda hooseba tahay, inaanu halkan si fiican uga caddayno check and balancekii ay ahayd dowladdu inaanu ku shaqaynayno. Sida hore u dhici jirtayna ayna dib imika u dhicin. Dhulka wixii la goynaya ee danguudana 30% laga goyn doono maanta laga bilaabo. Jeexyada iyo buuruhuna ay yihiin dhul ay dowladdu leedahay.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa, waxaanu halkan go-aan ku gaadhnay inaanu guddi hoosaad arrimaha hoose oo dhan iyo guud ahaan oo laba wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ka tirsan inaanu saaro. Waxaanu go-aan isla ku gaadhnay in beeraha dalka Hargeysa in 30% laga gooyo sida dastuurku dhigayo oo taa la raaco, in buuraha, jeexjeexyada, dhulka cariska ee babaca ah ee aan la deganaan karin, degsiya noqon karin, in sidaa ay yihiin dhul dowladeed oo aan cid sheegan kartaa jirin. Waa dhulka jeexjeexa, dhulka kala sarreeya iyo buuraha. Waxaanu go-aan ku gaadhnay in beer kasta laga jaro 30%, wada jirna ay u yihiin wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose.
Kulankan ay maanta wada qaateen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud ee guryeynta ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii dambe ay jireen khilaaf ka dhex taagnaa, islamar ahaantaasina ku saabsanaa maamulitaanka dhulka danta guud. Hase yeeshee kulankoodan maanta ayaa u ekaa mid ay kusoo afjareen arrimahaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.